Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxay baaq nabadeed ee u direen beelo la sheegay inay ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Warbixinta warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa baaq ka diray dhowaan dagaalabeeleedyo ka dhacayay deegaanada Muqokore iyo Banyaaley oo ka mid a deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalbeeleedyadani ayaa ah kuwo soo laalaabtay, iyadoo gogol nabadeed fara badan loo dhigay dadka beelaha ee halkaasi ku diriraya. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha halkaasi ku diriraya inay joojiyaan dagaalka, maadaama lagu guda jiro bil cibaado oo bisha Ramadaan ay tahay.
Baaqaas wuxuu ku saabsan yahay dagaalla sokeeya oo ka soo cusboonaaday deegaanka Maxaas, gaar ahaan tuulooyinka Dhagaxyaale, Tuulo Ooman iyo Bukure. Nawaaxigaas oo dhammaantood ka wada tirsan degmada Maxaas ayaa maalmahan dagaal ka socday. Laga soo bilaabo bishan aan ku jirno maanta 11-ka, 7-deedii, 8-deedii ilaa 9-kii dagaalaha ka dhacay googoosa, dad oo ku dhima, dadna ku mataqaana dad ku dhintay, dadna mataqaana ku dhaawacmay. Waxaan rabnaa, waxaan ku jirnaa, sidaad wada ogtihiin, bishii Ramadaan oo barakaysneed, 10-kii dambe oo mataqaanaa Ilaahay rasuulkiisu ay ku sheegeen qidcu min annaar, oo yacni ayadoo bisha dagaal sokeeya uusan yacni ama dhiig walaalba oo mamnuuc yahay oo Ilaahayba naga xarim, haddana bishii barakaysneed oo Ramadaan 10-kii ugu dambeeyaan ku jirnaa.
Dagaalkaas wax faa'iidaha ka soo bixi maayaan. Ilaa waagii meeshaas dadkaasu diris ka noqday ayaa dagaalkaasu jiray, cid ka faa'iidana ma jirto. Adinkana Ilaahayaa meesha idigu abuuray dhammaantiin, kuna kala tegi maysiin. Qolana qola ma baabi'i karto, Ilaah wax baabi'i kara. Waxaa fiicanayna dirisnimada iyo walaalnimada iyo tixgelin leysku siiyo. Waxaad tihiin dad mataqaanaa dhinac walba waarid isaga ah oo dhinac walaal isaga ah. Waxaa fiican in dhalyada la qaymeeyo, waxaa fiican in muslimnimada la qaymeeyo, waxaa habboon in dirisnimada la qaymeeyo.
Iyo nabadoonnadii, ogaasiyadii iyo maamulka ee aanu ka mid nahay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, golihiisa fulinta oo madaxweynaha ugu horeeyo, iyo maamulka gobolka oo hadda ay dhibaatada ka socota, intaba waxaan baaq la mid ah kan ay xildhibaanada walaalahay beelaha u jeediyeen ugu jeedinaa arrintaas inay u istaagaan. Dalkan oo ayadoo aysan dowlad lahaynaan nabadoonnadii ogaashada ka talin jireen, dadkoodana kala badbaadin jireen. Maanta oo marka aanu leenahay dowlad, madaxweyne uu leeyahay dalka, wasiire uu leeyahay, maamul gobol iyo degmo iyo uu leeyahay, nabadoonnadii ogaashadii shalay wax dhaqi jireen ay joogaan, in micno darru wiil noogu dhintaabu waa nasiib darra. Dhaawac iyo dhimasho iyo dhibaato waxaa nooga filan kuwa ka soo horjeeda dowladnimada. Marka sabab aanu isku dilnaa ma jirto.
Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa lagu jiraa bil aad u barakaysan oo Ilaahay Qur-aankiisa ku soo dejiyey, bisha Ramadaan, weliba 10-ka u dambeysay. Ilaahayna ma ogola in macaasi lagu sameeyo oo dad muslima isdilaan. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad ka istaagtaan khatartaas.
Maaha markii ugu horreysa oo beelo walaala ay ku diriraan deegaano ka tirsan deegaanada Hirshabelle, laakiin dagaalka ayaa ku soo aaday xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Ibraahim Amoore, Somali Cable, Jowhar.